Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab oo hadahan oo kale aad si toos uga daawataan TV-ga Dalsan, xarunta ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warka ku daawan doontaan hadduu ay barhaali ka noqdana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare Xamse ayaa furay shirweynaha ka hortagga iyo la dagaalanka maalgelinta waxaa loogu yeeray argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa wax deyna qaadan muddo sanad ah ee kasoo wareegatay markii laga cafiyey deynta. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada ee xukuumadda cusub. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah u diyaar garooba goordhow insha Allah.
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in lacagaha la siiyo Al-Shabaab ay khatar ku tahay diinta, amniga bulshada iyo dowladnimada, islamarkaana lagu dhiirigelinayo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay shirweynaha iskaashiga dowladda, ganacsatada iyo bulshada ee qorshaha ka hortagga iyo la dagaalanka maalgelinta Al-Shabaab ayaa hoosta ka xariiqay in si kastoo loogu lug yeelan karo maalgelinta kooxaha Al-Shabaab ay tahay dembi weyn oo lagu mudan karo in cadaaladda lala tiigsado ciddii markaasi lagu helo.
Caqligan Ilaahay uu siiyey bani aadamka weeye midka ka fadilay oo laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimka samaysashada iyo walaqad karamnaa bani aadama. Karaamadaasi waxaa weeye waa karaamada uu kaga duwan yahay khalqiga kale, uu kaga duwan yahay xoolaha, kaga duwan yahay. Caqliga hadduusan qofku lahayn, waad ogtihiinoo takaaliifba lama saarin, mas-uuliyad ma qaadi karo. Hadduu ilmaha yar yahay uusan caqli soo gaarin, hadduu waalan yahay qofku, xataa qofka jiifa, xataa qofka miir daboolma ee wuxuu ka tago, xataa qofka waxaasoo dhan takaaliif ma saarna. Caqligan marka noocaasa ee siday hadda culimmadu sheegayeen ka mid a waxyaabaha waaweyn ay diintu usoo degtay in la ilaaliyo caqliga uu ka mid yahay, oo in lagu xadgudbo ay kabiiro tahay oo laisku cadaabayo. Caqligaas wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo. Aniga waxaan aaminsanahay mararka qaarkood markaad fiiriso caqliga siduu Ilaahay uga hadlay, qur-aanka ugaga hadlay, waxaa aan aaminsanahay inaan u baahannahay inaan xoreynta caqliga iyo caqliga inuu dadka la xusuusiye inay caqliga adeegsadaan oo aada loo xusuusiye inay lagaa maarmaan tahay. Maxaa jira Ilaahayba qur-aanka afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat, miithaalaa loo keenay. Mar walba qur-aanka markaad aragto waxaa loo keenayaa waxa fiiri, bal waxaa ku fakera, afalaa yatafakkaruun, afalaa tacqiluun, afalaa yatadabbaruun. Kulli waxaasoo dhani waxay ku tusinayaan oo Ilaahay kula hadlayaa dadka in uu no caqliga kiciyo oo caqligan dee switch off-ka ah ee hurda ee aan fakaraynin in uu la kiciyo oo la daaro oo deedna caqligaasi shaqeeyo. Markuu caqligu shaqeeyo ayay dadku xisaabtamaan. Innagu haddaan Soomaali nahay, qofku laba jawaanib buu leeyahay, midna waa dhinaca emotionka, midna waa dhinaca caqliga. Dhinaca emotionka inagu badan, dhinaca maadaama inagu badan yahay kaasaa aada u kacsan mar kasta innaga haddaan, waana midka keenaya qabiilka iyo qabyaaladda iyo maxaanku dhahaa waxyaabaha ee aan wanaagsanayn ee dalka u wanaagsanayn. Waa midka keenaya in layska raaco maxaanku dhahaa nimanka hadda aan ka hadlaynay khawaarijta iyo wixii la mida. Waa midka keenaya in meel walba laga cabo, bad walba laga soo cabo. Midka keenaya waa dhinaca emotionka. Diin baa loogu yarayaa qofka, emotionka waa la kicinaya, caqliga isma weydiinayo qofku. War culimadii waaweyneyd waa kuwan, sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel, waxay fahmi waayeen ay garan waayeen Ee wiilka yar ee hadda Sheekh Mukhtaar sheegaya ee saddexda buug wata uu garanayo muxuu yahay? Hadduu caamo yahay qofku uusan waxba garanayn, uusan diinta waxba ka aqoonin, hadduu caqligiisa dib ugu celiyo, caadi u fakero, war diinta uu sheekh hebel iyo caalim hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel aysan fahamsanayn ee canugan yare inta leegu soo fahmay muxuu yahay?
Dowladda Soomaaliya ayaa wax deyna qaadan kadib sanad ka soo wareegtay markii laga cafiyey deynta. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Soomaaliya ayaa 13-kii Diseembar ee sanadkii 2023-kii ku guuleysatay in deynta laga cafiyo kadib guddiga sare ee Hay'adda Lacagta Adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka oo si rasmi ah ugu dhawaaqay deyn cafinta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa laga cafiyey deyn ka badan 5 bilyan oo doolarka Mareykanka, taasoo ay badankeed ku lahaayeen Mareykanka, Faransiiska, Ruushka, IMF, World Bank iyo Paris Club. 60 sano kadib ayaa Soomaaliya laga cafiyey deynta, waana guul kale oo taariikhi ah oo ay dowladda Soomaaliya gaartay bishii Diseembar ee sanadkii 2023-kii. Muddo sanad oo hadda laga joogo deyn cafinta ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa qoraal kooban oo uu maalintii shalay soo saaray uga hadlay marxaladda Soomaaliya ee sanad kadib guulihii gaaridda barta kama dambaysta ah ee deyn cafinta. Wasiir Biixi ayaa qoraalkiisa ku bilaabay sidan: Maanta oo kale sanad ka hor waxa ay ii ahayd sharaf in aan goobjoog u ahaado iyada oo uu weheliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guul taariikhi ah oo ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed gaareen, taasoo ahayd in laga cafiyey deyn gaaraysa 5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah oo curyaamisay hanaanka dhaqaalaha Soomaaliya. Xilligaas waxa uu ahaa gabagabada halgankii dib u habeynta maaliyadda oo lagu guuleystay kadib muddo 10 sano ku dhow oo uu soconayay. Sanad kadib waxa aan si guul leh u wada xoojinay oo aan ku heshiinay baabi'inta deymaha ay lahaayeen dalalka ku midaysan magaca Naadiga Baariis oo aan saxiixnay heshiisyo isxigxigay. Sidoo kale waxa aan wadiiqo la mid ah taas oo kale la galnay dalalka aan ka mid ahayn naadiga ee loo yaqaano Non Paris Club. Intaas waxaa sii dheer, iyada oo ay hadda jiraan caqabado dhaqaale, haddana wax deyn cusub ah dowladda Soomaaliya ma gelin muddo sanad ah, innaga oo ilaalinayna xasiloonida dhaqaalaha guud ahaan ee dalka, sare u qaadista dakhliga, sii wadidda dib u habeynta maaliyadda iyo xoojinta maamul wanaagga maaliyadda. Dowlad ahaan waxaan kusii adkeysanaynaa sii wadidda qorshayaasha dib u habeynta iyo kobcinta dakhliga si aan u maalgelinno adeegyada aasaasiga ah ee bulshada oo ay ku jiraan shaqaaleysiinta macalimiin badan iyo maalgelinta adeegyada caafimaadka, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada cusub ee xukuumadda.
Mudane Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Mudane Xasan Axmed Ducaale Macalin, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Mudane Yunis Axmed Yunis Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan Cawaale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi Wahan, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Mudane Xuseen Axmed Caydiid Warsame, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland. 8, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 9, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 10, Mudane Maxamed Yuusuf Cali Axmed Ilka Case, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland. 11, Injineer Axmed Jaamac Barre Rooble, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
11, Injineer Axmed Jaamac Bare Rooble, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somalilan. 12, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan. 13, Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somalilan. 14, Brofesor Ismaaciil Yuusuf Ducaale Guuleed, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somalilan. 15, Mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good Wacays, wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somalilan. 16, Marwo Milgo Maxamed Cilmi Sambalooshe, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somalilan. 17, Mudane Maxamuud Ciga Yuusuf, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somalilan, waa wasiirkii 17aad. 18, Mudane Fu'aad Axmed Nuux Nuur, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Jamhuuriyadda Somalilan. 19, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somalilan. 20, Mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire, wasiirka wasaaradda degaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jamhuuriyadda Somalilan. 21, Mudane Axmed Awdaahir Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somalilan. 22, Mudane Jamaal Maxamed Jaamac Axmed, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somalilan. 23, Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Mucaaradka Itoobiya ayaa guul Soomaaliyeed ku tilmaamay heshiiskii Ankara ee buriyey is-afgaradkii lala galay Somalilan. Sida warkan uu ku eegayo wariyahayga Cabdifataax Ilkacse.
Hogaamiyaha mucaaradka caanka ah ee Itoobiya Jawaar Maxamed ayaa waxa uu si kulul u dhaliilay qaabka ay xukuumadda Abiy Axmed u maaraysay heshiiskii dhowaan ay la gashay Soomaaliya iyo is-afgaradkii Somalilan, gaar ahaan heshiiskii Ankara ee la seexay dabeeqadii toddobaadkii hore. Hogaamiyahan oo caan ku ah fikradihiisa furan iyo aragtidiisa siyaasadeed ayaa ku eedeeyay dowladda inay si qaldan u maaraysay himilooyinka Itoobiya ee gobolka Geeska Afrika, taas oo dhaawacday sumcadda uu sheegay in dalkiisu ku leeyahay adduunka. Jawaar Maxamed ayaa waxa uu shaaciyey xogta ku saabsan heshiiska Ankara ee cilaaqaadkii hore ee Itoobiya la lahayd Somalilan, wuxuuna sheegay in Addis Ababa ay markii hore is-afgaradka la gashay Somalilan si ay u beddelato aqoonsiga madax bannaanida Somalilan, iyadoo Itoobiya helayso marinbadeed iyo weliba saldhig ciidankeeda badda. Si kastaba ha haatee, hogaamiyuhu wuxuu sheegay in heshiiskaas lagu tuntay markii ay dowladdu ku beddelatay mowqifkeeda siyaasadeed. Sida uu sheegay, heshiiska Ankara wuxuu adkeenayaa madax bannaanadii midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isaga oo meesha ka saaray iskudaygii Itoobiya ee ahaa inay ku yeelato marinbadeed sida uu dhigayo heshiiskii Somalilan. Heshiiska Ankara wuxuu ogolaanayaa in Itoobiya ay kiraysato ama heshiisyo kula gasho dekedaha Soomaaliya iyo weliba deriskeeda kale, iyadoo ku salaysan shuruucda caalamiga ah sida heshiiskii Qaramada Midoobay ee xuquuqda badda. Heshiiskan wuxuu muujinayaa guuldarada dowladda ee fulinta ballanqaadyadeedii hore ee Somalilan iyo sidoo kale inay aqbasho cadaadiska kaga yimid Soomaaliya, ayuu yidhi Jawaar Maxamed. Waxa uuna intaa ku daray isbeddelka siyaasadeed uu meesha ka saarayo dadaalkii Itoobiya ee ahaa inay hesho marinbadeed joogto ah, taas beddelkeedana lagu qasbay in ay u wareegato habka kiraysiga oo keliya. Hogaamiyahan mucaaradka ayaa ku tilmaamay tallaabada dowladdu mid aan xisaab lagu darin oo ku dhisan himilo waali ah, taas oo dhaawacday sumcadda Itoobiya. Wuxuu sidoo kale tilmaamay isburinta u dhexaysa mowqifyadeedii hore ee dowladdu ee ahaa lahaanshaha dekedaha iyada oo adeegsanaysa is-afgaradkii Somalilan iyo weliba mowqifka hadda ee ku salaysan heshiisyo kumeel gaara. Dowladdan waxaa hogaamiye himilo aan dhab ahayn halkii ay ku dhisnaan lahayd qorshe aqoon ku salaysan, taas oo dhaawacday sumcadda dalka, ayuu yidhi hogaamiyuhu. Guuldarrada dowladdu ee maareynta xiriirka gobolka waxay Itoobiya ku qasabtay inay istaagto mansab taagdaran. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa sidoo kale tusaale waxa uu u soo qaatay hindisayaal hore oo guulaystay sida Jabuuti oo marar badan diyaar u ahayd in Itoobiya marin ka siiso degada Tajuura, isaga oo ku eedeeyey Dowladda inay iska indhatirtay hababkii iskaashiga ee gobolka ee hore loo tijaabiyey. Ugu dambeyntii, hogaamiyuhu wuxuu ugu baaqay dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed in ay wax ka barato qaladaadkii hore si aysan mar kale u soo noqon. Haddii aanan aqbalin oo aanan wax ka baran qaladaadkii dhacay, Itoobiya waxay halis ugu jirtaa inay lumiso saameynteedii gobolka oo ay go'doon siyaasadeed wajahdo, ayuu ugu dambeyntii kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Heshiiska Ankara ayaa dib u soo nooleynaya awoodda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo quwaddeeda qalqaalo ee ku saabsan jihada siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo dhaliilaha hogaamiyahan mucaaradka Itoobiya ay hoosta ka xariiqayaan guusha Soomaaliya ee kiiska kadib ku dhowaad hal sano oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeysanayay dhiciseynta damaca milkileynta badeed ee uu ugu dambeyntii u bedelay kiraysi. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Gudaana daawadayaal, warkii galab wanagay taasi nabadgeliyo.